Halkaa warkaasi ka daawanaysaana waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Dowladda Suuriya ayaa ixtiraaftay deegaano ka go-ay Georgia oo uu qabsaday Ruushku. Suuriya ayaa ixtiraaftay labadan deegaan oo Ruushku ka qabsaday Georgia, deegaanadaasi oo lakala dhaho Abkhazia iyo Koonfurta Ossetia, ayna yihiin dal Georgia ka madax banaan, taasoo ka careysiisay Georgia. Wasiirka arrimaha dibadda Georgia oo tallaabadaasi Suuriya ka jawaabay ayaa waxa uu sheegay inuu dalkiisu u jaray cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee ula lahaa Ruushka. Madaxweynaha Suuriya ayaa xiriir aada u dhow la leh dhigiisa madaxweyne Vladimir Putin markii uu Ruushka ciidamo xoog badan oo diyaarado ku hubeysan uu bishii Sebtembar sanadkii 2015-kii u diray Suuriya si ay dagaalada gudaha Suuriya ka socda ay uga caawiyaan. Faragelinta Ruushka uu ka sameeyey siyaasadda gudaha Suuriya waxay madaxweyne Asad ay u suurtagelisay inay ciidamadiisu dib u qabsadaan dhul badan oo ay haysteen kooxaha kasoo horjeeda. Suuriya ayaa waxay sidoo kale sheegtay inay safaarado dhankeeda ka furanayso labadaasi deegaan ee go-ay. Sidaa oo kale maamulada goboladaasi madax banaanidooda ay aqoonsatay Suuriya waxay diblomaasiyintooda usoo dirsadeen Suuriya. Warkii ood ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho, idin akhrinayay anigoo ah Nashaad Bashiir. Daawadayaal, waa naga intaa.